Tuulada Derigodle ee u dhow magaalada Berbera ayaa duleedkeeda waxaa ka dhacay shil baabuur, kaas oo ay sababeen baabuur Itoobiyaan ah oo ku socday magaalada Berbera kana soo qaadayay rar iyo gaadhi booyad ah oo shidaal ka soo qaaday magaalada Berbera. Haddaba halkaasi ayaan kula kulanay taliyaha laanta taraafikada ee gobolka Saaxil, Taliya Shaakir. Waxaanu ka hadlay shilkaasi sida uu dhacay.
Bal ka waran shilka halkan ka dhacay imika, deg deg baa u timaadeen markiiba, say wax u dhaceen?
Si waxay u dhaceen, wallahi waa si Ilaahay yidhi, waa si fudud weeye, wax weyn maaha, wax weyn maaha. Daabadaha gaadhiga wuxuu ka yimi xeebta, wuxuu ku socdaa magaalada gobolka Bulojeex. Kan kalena waa Etoobiyaan, wuxuu ku socdaa Berbera. Halkaa markuu marayo kooda yar, xoolaad hor cararay, xoolo ayaa hor cararay, gaarigu xoog leh ayuu soconaya.
Gaariga Itoobiyaanka hor xoolo hor cararay.
Hor cararay. Marka eeg, xoolihii waabiskii uu waabiyey, dabadii dabaa furtay, baalkii uu jiidayey ayaa furmay. Dabeeto waa ku dhacay gaarigii kale ee batroolka siday ee rarnaa.
Ee Berbera ka yimid.
Ee Berbera ka yimid, isagoo sabaynaya ayuu galay. Waa xagga uu cararay da jiitay, cidi kumay dhaawacmin, mashaakal lamay dhicin, taxadir baa lahayd. Se waxay ahayd gaariga Itoobiyaankii inuu dabadiisa dabaduu jiidayo xagga sare saaro ayay
Ayay ahayd oo isagoo raran yimaado.
Isagoo isku raran oo isku raran inuu gobolka yimaado bay ahayd, oo hab iyo nidaam bay leedahay lagaga joojiyo. Isagoo jiidanaya inuu isku soo galo waddanka bay ahayd, waa mamnuuc iyo sharci caalamka waa ka mamnuuc isagoo isku raran inuu waddanka soo galay.
Oo rimoorkiisa soo xambaarto.
Oo Rimoorkiisa soo xambaarto.
Markaa taa maxaa sharciyan wasaaraddii gaadiidka iyo wadamarid iyo hay'addiina wadamaridda iyo maxaa arrinkaa wax uga qaban weydeen?
Waxaan soo jeedinaa waa wax fudud weeye, waa sharciga, waa sharciga, waa lagu dhaqmaa sharciga. Sharciga haddaan lagu dhaqmin xoolna badbaadi maayaan, dafba layidhaha badbaadi mayso. Gaariga Itoobiyaankii ee soo geliya waddanku, markuu waddanka soo geliyo waa in la siiyaa amar, waa inuu isa saaraa, isagoo isa saaran uu soo gala waddanka.
Xataa waddadii waa badbaadaysa.
Xitaa waddadii badbaadisa, xitaa dadkii badbaadiyey, xitaa hawadii badbaadisa, caafimaad laga helaya, hab wanaagsan baana loo helaya.
Markaa imika shilkan wax dhaawaca ma jiraan, soo maha?
Ma dhicin wax bilaayina, xoolna waxba noqon. Dee gaadiidku baa isku xidhmay oo aanu kala furnay.
Aa kala furteen.
Nidaamkii shaqeeya jidadka wadamarista ee taraafiku ayaan baanu wadnaa ku kala saarayna haddii Ilahay yidhaahdo.
Muddooyinkan u dambeeyey shilalku way nagu soo badanayeen, weliba waddooyinkan Hargeysa iyo Berbera u dhexeeya. Taliye, maxaa inta badan sababa silada?
Waxaanu leenahay madax nooga sarreysa habka hogaaminta iyo tala soo jeedinta ayaanu leenahay oo aanu kala tashanaa si wax loo qabanayo, habkii laga geliyo. Anna talaalacaan kuma soconno, madaxda naga sarreysana waan u sheegnaa, iyaguna way arkaan, waa la tashanaa, talaanana ku soconnaa. Waxaa loo baahan yahay waddo in la selo ciidamo ku filan waddanka, checkpointo la dhigo oo ku filan oo hakiya baabuurta. Haddii waddadii markaa ay hagaagsan tahay, waa in checkpoint badan la helaa.
Oo xawligii dhimaa.
Oo xawligii dhimaa, waa la helaa calaamado oo boora oo gaadiidka tilmaamaya intuu ku soconayo qadarka gaari ku soconayo, halkuu xaq u leeyahay si caadi u socdo iyo marka halka aanu mari karin. Waa checkpoint la helaa dhigo waddanka la helaa oo la joojiyo oo baabuurta la xakameeyo.
Calaa kulli xaal, shuruucdii wadamaridda oo dhammaystiran waa in la helaa. Wey
Waa in la helaa oo lagu dhaqmaa weliba. Haddaan lagu dhaqmayn dee waa socon maayo. Waxay weeye dimuqraadi baa jirta, dimuqraadiyadda way socota, qof walba wuxuu doon suu doon yeelaya. Hadduu yidhaha waxba kaa maro, suu doon soconaya, laakiin waa inuu baqasho helaa. Wax ka baqdo waa inuu arkaa, wuxuu ka baqdo waa inuu arkaa niyow.
Waanu sharci arkaa.
Sharci arkaa, waana ku dhaqmayna. Sharciguna maaha midaan meel kasta soo iibsanaynay gacantaan ku
Marka maxaad fariin u diraysaa darwalinta, maxaad u diraysaa?
Inta waxaa leeyahay taxadir ka badiya, taxadir ka badiya. Ha aqoonsanaado meeshan uu marayo, waxaanu tallaabadan ku socdaa inay khatar tahay oo risk tahay iyo inaanay khatar ahayn, inay nafta iyo gaadiidka waa maal iyo nafa inuu mas-uul ka yahay ha ku xisaabtamo. Naf iyo maalba waa inuu ku xisaabtamo darawalka gaariga wadaa oo sitiisa iyo gaariga uu wado u ilaaliyo biniaadmiga iyo muwaadiniinta.
Aad baad gaariga adaa waday, soo maaha?
Mayaanoo mulkiili gaadhiga ayana.
Mulkiili gaariga ayaa tahay.
Ninka darawalka gaadhiga halkan taagan. Anu mulkiili baan ahaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, Hargeysa ayaan ka yimid. Mar haddii aan naf ku dhiman oo maqaadiiro waa iska dhacaan, khasaaruhu u dhacaa, wax ka waaweyn baa dhacaa.
Mar haddii aan naf la waayin oo khasaaruhu gaadhiga un yihi, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar walba oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin wax dhintay ma jirto.
Alxamdulilah.
Gaadhigana odaygii lahaa baan ahay, dee khayr baan rajey.
Darawalkii baabuurkaa timiya?
Gaarigii darawalkan buuda.
Sidee shil ku dhacay?
Gaadhigaasoo soo socda ayaa rimoorkiisa dambe bartaa markuu marayo ayuu gaadhiga riyu biri ka qabtay, rimoor uu kala jeediyey, biriga uu siiri qabo, rimoorkana garba hordaya unbaa aniga halkaa iga galay. Anna marka ayar baan socday, markaasoo markaan halkaa soo marayo berigaa soo eraayey, ma garanaysa, kanoo rimoorka markuu gaadhiga soo dhaafay unbuu dhinaca iga kaasina xaggaas uu kala jeediyey.
Aduu markaa waxaad ku socotay Hargeysa, Berberaad ka timid?
Hargeysaan qabanaya, haa.
Isaguna Hargeysu ka yimid?
Isaguna Hargeysu ka yimid, anna Hargeysa kusii socda.
Iminka wuxuu gaadhigu wuxuu sii jeedaa Hargeysa, gaadhigii Itoobiyaanka ahaa korkiisii.
Haa.
See ku dhacday markaa?
Waxay ku dhacday gaadhiga biriga imaka waa la kala jeediyey, ma garanaysaa? Ee gaadhiga markuu igu jiray marka horeba sidaas u kala jeedsay, nooca imika uu yahay ayuu noqday. Halkaas gaadhigu taagnaa, ma garanaysaa? Halkaas gaadhigu taagnaa, rimoorkani halkan buu yahay oo dhinacuu iga soo galay, gaadhigaasina xaggaas uu jeedsay, haadkaa kale ayuu dib jeedsay, haadkaa soo socda ayuu dib jeedsay gawdhe.
Keligaaba gaadhiga Krishbay muu kula socday?
Inankii wila socday.
Haye.
Inankii anigu wila socday.
Haye.
Inankii markuu daaqadaa dhinaca kusoo hagaagay ayaan xaggaasa ka wada boodin.
Ka wada boodeen.
Haa, dhinacayaga daaqadaa shishe.
Waad mahadsantahay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.